Waxaa badanaya in Afrika laga dhoofiyo xubnaha bini'aadamka sida keliyaha oo kale, iyadoo arrintaasi laga soo saaray qayladhaan. Waa mamnuuc in laga ganacsado xubnaha aadamaha. Waxaa la ogol yahay oo keliya marka dhakhaatiirtu u baahan tahay si ay qof ugu badbaadiyaan. Waa inuu ogol yahay qofka laga saarayo arrintaasi. Laakiin waxaa jira suuqyo caalami ah oo ka shaqeeya dhoofinta xubnaha dadka, kuwaasi oo ka faa'iida sanadkii lacag ka badan $1 bilyan, sida la sheegay warbixino laga soo saaray xaalad argagaxle. Waxaana si gaar ah looga hadlay wadamada Afrika oo laga faa'iideysanayo dadkooda saboolka ah iyo xubnahooda oo la dhoofiyo Yurub, Waqooyiga America iyo Asia. Xarunta Global Financial Inquiry ayaa warbixin ay soo saartay waxay kusoo bandhigtay lacagaha laga helo suuqyada tahriibinta xubnaha dadka, waxaana lagu qiyaasay 1 bilyan iyo boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo Maraykanku uu ka mid yahay meelaha la keeno xubnaha kelyuhu ugu muhiimsan yihiin. Laakiin lama xaqiijin dadka qaarkood oo laga saaray xubnaha in la dilay iyo in kale, iyadoo lagu fulinayo qaliino casri ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka dembiyada iyo maandooriyaha ee UNODC ayaa sheegtay in dad badan oo laga dhoofiyey Afrika la geeyey meelo kale oo xubnaha lagu iibsado. Waxaanay hay-addaasi sheegtay in dadkaasi lagu kaxeeyey fiisayaal dalxiisayaala. Wadamada dadka xubnaha lagaga saaro ee ku yaala Afrika ayaa kala ah Masar, Libiya, Nigeria iyo Kenya. Waxaa hore loo sheegay in dad tahriibayaal Soomaali ah lagala baxay beerka iyo keliyaha. Wakhtigaasi waxaa arrintaasi beenisay dowladda Masar oo sheegtay in caloosha laga saaro dadka si aanay u qurmin inta la aasayo. Hodan Siciid Ibraahim, wararka Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.